Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka jawaabayaa su-aashii aad isoo weydiisay. Marka hore waa in ay barnaamijka markaasi SHAREitka uu ku jiro labadaba, waa inuu ku jiro telefoonka, midda kale waa inuu ku jiro laptopkana, waa inuu kugu jiro oo aad la soo degtaa. Linkiga aad kala soo degaysana videoga hoostiisa ayaan kuu soo dhigayaa ama ay kuu taalaa. Markaas halkaasaad kala degaysaa. Markaa waad furanaysaa, markaasi kanaad soo furanaysaa. Saa markii uu kugu soo furmo SHAREitkii laptopka ku jiray weeyaan. Waxaad haddana furaysaa SHAREitkii ku jiray telefoonka, isaguna waa ka telefonkii halkan yaala ama kana soo dhigtay. Markaa kana waad furanaysaa isagana. Okay, labadiiba markaad saa u furato, waxaad sameynaysaa kan baad markaasi sendidii waata halkan taalaa, sendidii baad tegaysaa caadiga ahayd. Waxaan diraynaa markaasi photo baan diraynaa, photo baan diraynaa. Photoda markaasi waa kan, tanaan diraynaa. Markaasi taa markii aad taabato, aad send baad oranaysaa, send, send baad dhahaysaa. Send markii aad dhahdo, connect PC baad dhahaysaa. Connect PC markaad tiraa, kanaad imanaysaa, kanaad isagana taabanaysaa, kaasaad tegaysaa. Halkaa markaad taabato, kanaad dana imanaysaa, PC search daasaad imanaysaa. Bes, marka way isqabanayaan labadooda, way soo qabanayaan. Markuu saas waa kan uu soo qabtay, ilaa 252 baa iigu qorankayga. Click baad siinaysaa, bes wuu dirayaa markaas. Taas way dirantay markaas.